Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Galmudug ayaa maanta si rasmi ah u furay kulanka 3 biloodlaha ah ee kooxda farsamada ee Xalka Waara, kaasi oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Kulankan waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Galmudug, Mudane Cabdulaahi Cumar Aadan Sakiin, mas-uuliyiin sare oo ka kala socota wasaaradaha kala duwan ee Galmudug, wakiilo ka socda hay-adaha Qaramada Midoobay, hay-adaha aan dowliga ahayn iyo ururo maxalliya oo ka qayb ah barnaamijka Xalka Waara. Agaasimaha waaxda Xalka Waara ee Wasaaradda Qorsheynta Galmudug, Mudane Liibaan Cabdulaahi, ayaa ka warbaxshay shirkan.
Shirkan oo ay qayb ka ahayeen hay-adaha dowladda, gaar ahaan Xarunta Qaran ee Horumarinta Reer Miyiga iyo Xalka Waara ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, iyo wasaaradaha qeybta ka ah guddi dowladeedka Xalka Waara iyo kooxda farsame ee Xalka Waara, gaar ahaan wasaaradaha arrimaha gudaha, wasaaradda humanitarianka, wasaaradda biyaha iyo hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Galmudug, iyo dhammaan hay-adaha dowladeed iyo wasaaradaha ka shaqeeya arrimaha xalka waara ay qeybta ka yihiin wasaaradaha haweenka, cadaaladda, amniga, wasaaradda biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo dhammaan hay-adaha kale ee dowladeed. Sidoo kale shirkan waxaa qeyb ka ahaa hay-adaha caalamiga iyo hay-adaha Qaramada Midoobay. Ujeeddada ugu weyn ee shirkan waxa ay ahayd in laysaga wareysto ahmiyadaha iyo shaqooyinka ka socda arrimaha xalka waara ee Galmudug.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Galmudug, Mudane Cabdulaahi Cumar Aadan Sakiin, ayaa sheegay in shirkan uu muhiimad gaara u leeyahay Galmudug.
Technical working groupkan mar walba wuxuu maaragtay uu u jira ama stateka uga jira waxaa waaye in laysaga wareysto arrimaha xalka waaro iyo qaxootiyada iyo howlahooda. Dhammaan partnerska waxaan ka codsanaynaa in ay qorshayaashooda ku saleeyaan arrimaha xalka waaro, ay ku daraan maaragtay issuega dadka qaxootiyada ah, sida haddii wasaaradahoo kaleeto inay maaragtay qorshayaashooda ku darsadaan ayagana sidii ay maaragtay activitiyada sayadadka xalka waaro wax looga qaban lahaa.
Maxamed Dhagacade, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Galmudug, ayaa tilmaamay in dowladda Galmudug ay ka go'an tahay xal waara oo loo helo xaaladaha ay ku sugan yihiin barakacyaasha iyo bulshooyinka martida loo yahay, isagoo xusay in loo baahan yahay iskaashi dhab ah oo dhex mara wasaaradaha, hay-adaha Qaramada Midoobey, kuwa aan dowliga ahayn ee NGO-yada ah iyo ururada bulshada rayidka.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha shirkan oo si gaara muhiimad u saaray inay kasoo qayb galaan, kuwa online-ka shirka uga qaybgalayay, kuwa nala joogaba. Waa arrin noo muhiima inaan maaragtay ka wada hadalno in halka uu marayo arrimaha xalka waara. Waa ku faraxsannahay 2 sano ka hor meeshii aan kasoo bilownay 2023 bishii toddobaad inay maanta, maxaa la yidhaahdaa, hab qurux badan ugu shaqeynayo guddigii aan markaa aasaasnay. Maantay Galmudug xalalka waara wuxuu marayaa, maxaa la yidhahdaa, meel fiican. Sanadkii hore bishii afaraad Galmudug waxay noqotay dowlad goboleedka ugu horreeyey oo arrimaha xalka waara gudbiye ajendaha qaran oo xalka waara looga baahan yahay. Sidoo kale waxaan ku guuleysanay in markii hore waxaa jira hal goob oo barakaca wax laga qabta dhismihiisa oo ah Gaalkacyo oo sayidka Qaboobe. Waxaan ku faraxsannahay in madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaari Qorqoor, uu xarig jaray sanadka hore Juun sayidka oo Harwanaag ee degmada Cadaado. Sidoo kale maantay shirkan waxaan uga hadlaynaa sayidka Barwaaqo oo Dhuusamareeb oo asaguna dhowaan diyaar noqonaya haddii la hidmo. Sidoo kale qiimeynta waxay ku socotaa degmooyinka Guriceel iyo Cabudwaaq. Waxaan rajeyneynaa haddii Ilaahay idmo in ayaguna laftigooda soo dhammaadaan qiimeyntooda loona gudbo fulinta.
Cabdullahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.